Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka huwanta markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in gebi ahaanba looga guuleystay dagaaladii ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Sool, xilli ay shaaca ka qaadeen in ciidanka Somaliland ay ku dhow yihiin inay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadiyadii ugu dambeeyay ee deegaanadaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Ciidamo badan oo kamid ah kuwa huwanta ayaa mar kale waxaa la sheegay in ay baneeyeen jiidaha hore ee gobolka Sool, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood, xilli magaaladaasi ay la ciirciirayso ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa huwanta oo halkaasi ku sugan. Hadda wararkii ugu dambeeyay Laascaanood ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa mar kale waxay bilaabeen howlgal ka dhanaa ciidamada huwanta. Ciidamadii ugu badnaa ayaa howlgallo gaara ka sameynaya deegaanadaasi. Macluumadyadii ugu dambeeyay howlgalladaasi deegaanada ay ka dhaceen, ciidamadu halka ay gaareen ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka idinkuugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, saraakiisha ciidanka huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool ayaa markii ugu horeysay waxay banaanka soo dhigeen in looga adkaaday dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay gobolka Sool. Waxay sheegeen ciidanka Somaliland inay uga adkaadeen howlgalladii ka dhacay deegaano kamid ah gobolka Sool. Waxay tilmaameen inta badan deegaanada ugu badan ee gobolkaasi in ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Saraakiishan ayaa qiray jabka culus ee kasoo gaaray howlgalladii ka dhacay qeybo kamid ah gobolka Sool, islamarkaana waxay sheegeen in iyagu ay si weyn uga fashilmeen tallaabooyinkii ay qaadeen. Saraakiishan oo qeybo kamid ah muddooyinkii u dambeeyay uu ka dhexeeyay khilaaf culus ayaa tani waxay muujinaysaa in banaanka uu soo dhigayo khilaafkooda, islamarkaana ay muujinayaan in si weyn halkaasi ay ugu fashilmayaan howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Saraakiishan marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan, howlgallada halkaasi ka soconaya, ayaa guud ahaan waxaa muuqanaysa in huwanta markan ay lugaha la galayaan fashil xoogan, islamarkaana si weyn halkaasi loogu bahdinayo. Muddooyinkii dambe tallaabooyin culus ayaa deegaanadaasi ka soconayay. Ciidamo badan oo kamid ah ciidanka Somaliland, islamarkaana gaaraya dhowr iyo 20,000 oo askari ayaa isku ballaariyay deegaanadaasi. Ciidankan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay burburiyaan islamarkaana cagta ay mariyaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Gaadiid dagaal iyo hubka culus ayay ciidanku adeegsanayaan, waxaana hadalkan kasoo yeeray saraakiisha ciidanka huwanta uu muujinayaa cabsida xooggan ay qabaan iyo sida ciidankan ay isugu sii ballaarinayaan guud ahaan deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa doonaya, waa kuwa Somaliland, inay qabsadaan guud ahaan fariisimaha huwanta ee iminka gacantooda ka maqan. Huwanta ayaa qorsheynaysa in iyagu kaliya ay xajistaan Laascaanood, islamarkaana deegaanada kale ay ka baxaan. Saraakiishan ayaa aragtidaasi ku kala aragti duwanaaday, waxaana inta badan saraakiishu ay banaanka soo dhigeen in Laascaanood aysan sii haysan karin haddii ay kasoo baxaan deegaanadaasi. Saraakiisha qaybtood ayaa sheegay in aan loo babacdhigi karin xuduudda ciidanka Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in la dego kaartooyin dagaal, dib u gurasho iyo arrimo kale oo ciidanka quseeya. Dhammaan arrimahaasi ayaa muujinaya sida fashilka xoogan ee lugaha ay ugula jiraan huwanta ka dagaalamaysa halkaasi. Saraakiishan oo kulan gaara ku yeelanaya Laascaanood ayaa ugu dambeyn ku kala tegay kadib markii ay xal u waayeen qodobadii kulankaasi lagu soo bandhigay. Saraakiisha qaybtood ayaa sheegay in loo baahan yahay in iyaga dhexdooda maadaama ay yihiin in runta ay isku sheegaan, halka kuwa kalena ay tilmaameen in awoodoodu ay tahay mid heer sara, islamarkaana ay iska dhicin karaan ciidanka Somaliland. Kulankaas ayaa ugu dambeyn waxa uu kusoo ilaaday Laascaanood, saraakiisha ayaana ku kala tegay iyagoo aan wax xal ah arrintaasi ka gaarin. Ilo ku dhow kulankaasi oo la hadlay warbaahinta Daafurka ayaa sheegay in saraakiishan qeybtooda ay sheegeen haddii xaalku sidan usii socdo in hubkooda ay kala baxayaan magaaladaasi. Arrintaas ayayna ku sheegeen inay tahay farsamo xumada ka taagan Laascaanood iyo sida saraakiishan kale ay halkaasi uga howlgalayaan. Arrintaas ayay sheegeen inay tahay tallaabada ugu horeysa iyagu ay qaadayaan iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan. Saraakiishan ayaa sheegaya in Laascaanood iyo deegaanada hoostaga ay huwantu gacanta ku hayso inay ka socdaan waxyaabo iyagu haba yaraatee aan u cuntamaynin. Waxay sheegeen rag aan ciidanka iyo arrimihiisa wax shaqa aan ku lahayn in ay qeyb ka yihiin. Arrintaas ayaynu ku tilmaamay inay tahay mid ka baxsan arrimaha ciidanka. Go'aanada saraakiishan ay gaarayaan iyo tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya ayaa si weyn loo hadlayaa, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidankan gebi ahaanba deegaanadaasi ay kasoo baxayaan. Saraakiisha qeybtooda ayaa sheegay in hubkooda iyo gaadiidka dagaal ee u yaala magaaladaasi ay kala baxayaan maadaama culays xoogan la saarayo.
Waxay sheegeen inay hayaan macluumaadyo tilmaamaya ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah guutooyin ka tirsan Somaliland inay soo gaareen deegaanadaasi, islamarkaana halkaasi ay ka howlgalayaan. Arrintaas ayay sheegeen inay ka taagan tahay Laascanood, islamarkaana iyagu cabasho xoogan ay ka muujinayaan. Saraakiishan oo ah kuwa ku xeeldheer arrimaha ciidanka, islamarkaana kamid ah kuwa ugu khibradda weyn marka la eego huwanta, ayaa cabasho xoogan waxa ay ka muujinayaan nidaamka sida uu halkaasi uga soconayo. Waxay sheegayaan in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa haba yaraatee aan la dhayalsan karin. Waxay tilmaameen in ay soconayaan qorshayaal ballaaran oo ciidanka lagu jabinayo, islamarkaana deegaanadaasi ay ka soconayaan. Qorshayaashaas ayaa si weyn saacadihii u dambeeyay uga taagnaa Laascanood iyo deegaanada hoostaga. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo ciidankan qodobada ay soo bandhigeen ayaa muujinaysa in huwantu markan ay madaxa isla galayaan. Waxay si weyn uga cabanayaan hogaanka huwanta ee isugu jira madaxda iyo xubnaha kale, kuwaas oo iyagu qaatay doorkii ay lahaayeen saraakiisha ciidanka huwanta, islamarkaana doonaya in iyagu ay maamulaan arrimaha ciidanka iyo sida halkaasi looga howlgalayo. Tan iyo markii la magacaabay ninka Qodob lagu magacaabo ee ah hogaamiyaha ama abaanduulaha ciidanka huwanta, waxaa soo badanaya khilaafyada u dhexeeya saraakiisha, islamarkaana waxaa istaagay howlihii kala duwanaa ee halkaasi ka soconayay. Qodob waa mid ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta, waxa uu kasoo jeedaa deegaanada maamulka Puntland. Waxaa loo magacaabay abaanduulaha guud ee ciidanka huwanta. Taasi ayaa keentay cabasho xoogan in ciidanku ay muujiyaan. Saraakiishan ayaa sheegay in iyagu haba yaraatee sargaalkaas aysan ka amar qaadan doonin. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo go'aanada ay ku dhawaaqayaan saraakiisha ayaa si weyn u gelgashay Laascaanood iyo deegaanada hoostaga. Qodob waxa uu doonayaa in amarkiisa la qaato. Waxa uu sheegay in isaga looga dambeynayo arrimaha ciidanka maadaama uu yahay abaanduulaha guud ee ciidanka huwanta. Laakiin saraakiishii ugu badneyd kana mid ah kuwa ugu awoodda badan ee huwanta ayaa kasoo horjeestay, islamarkaana diiday tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha ballaaran ee sargaalkani uu qaadanayo. Arrintaas mar kale waxay muujinaysaa in huwantu ay madaxa isla galayso. Saraakiisha ayaana sheegay in iyaga ay u baahan yihiin in looga dambeeyo arrimaha ciidanka, islamarkaana iyaga loo daayo. Waxay banaanka soo dhigeen cabashooyinka ay qabaan iyo sida ay uga soo horjeedaan tallaabooyinka sargaalkaasi uu qaadayo ku aadan howlaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, islamarkaana uu doonayo in gebi ahaanba uu isaga halkaasi ka fuliyo. Saraakiishan ayaa waxay soo saarayaan go'aano xasaasi ah, waxaana ay tibaaxayaan in arrimahaasi ay yihiin kuwa banaanka soo dhigaya tabashooyinka kala duwan iyo howlaha lixaad kale ee ka soconaya deegaanadaasi. Marka la eego tallaabooyinkaas, waxay muujinayaan fursadda weyn ay u yihiin ciidanka Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya, maadaama ciidankan muddooyinkii dambe ay wadeen howlgallo kala duwan oo halkaasi ka soconaysa, marka la doonayo in guud ahaan deegaanadaasi looga qabsado ciidamada huwanta. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadka.